Kulanti wanaagsan daawade, magacaygu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfaddan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Igula soo dhawow muuqaalkan. Waxaan gacanta ku hayaa oo aan daawada kuusoo gudbinaya dukumiinti dhammaystiran oo caddaynaya in kiiska u dhexeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kooxda Horseed iyo Muqdisho City Club uu hadda yaallo maxkamadda sare ee ciyaaraha Afrika ee CAF. Kiiskan ama dukumentigan caddeyn fiican ayuu ka bixinayaa kiisaskan, qaabkii xiriirka uu la macaamulay iyo sidoo kaleeto dacwadda iyo dooda ku saabsan kooxda MCC ama dowladda hoose ee Xamar. Haddaba saaxiib, kor inoo qaad oo muuqaalkan inoo share garay, like inoo saar. Sidoo kale haddii uu muuqaalkan ku qanciyo, wixii afkaar ah, dhaliil iyo ammaanna waad inoogu soo gudbin kartaa qaybta fariin gudbinta ee commentiga. Waad mahadsan tahay. Sidaynu wada ogsoonnahayba daawade, anigii adigaba, waxaa jiro sharciyaad diiwaan gashan oo u yaalla xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaa oo ay ku hagaan ciyaaraha dalkeena Soomaaliya. Sharcigan waa mid haddii uu baalmaro Cabdiqani Siciid Carab isaga naftarkiisa kusoo noqonaya, maxaa yeelay waa sharciga isaga uu ku yahay guddoomiyaha ama maamulaha ciyaaraha Soomaaliya. Haddaba qaladaad badan ayaa dhacay intii la sugayay inay dhacdo ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexaysay Horseed iyo MCC. Waxyaabaha xiisaha badan ee kiiskan xiisaha u yeelaya ayaana ah in Cabdiqani Siciid Carab iyo kooxda Horseed ay hal dhinac ka istaageen kiiskan, Muqdishotina ay tahay dhinaca kale. Haddaba dukumentiga aan idiin sheegay daawadayaal ee caddaynaya kiisaskan oo idin inta aanan idiin faahfaahin ama aan idiin aqrin, muxuu dhigayaa xeerka ciyaaraha ee Soomaaliya? Sida u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo midka Afrika ee CAF, kooxdu waxay xaq u leedahay in fariin lasoo gaarsiiyo 48 saacadood ugu yaraan ka hor intaysan ciyaarin kulan. 48daasi saacadood waxaa loogu talagalay kooxdu inay sii haysato akhbaaraadka ku saabsan ciyaarta ay ciyaarayso, goobta ay ku ciyaarayso iyo kooxda ay la ciyaarayso. Ha iska soo boodin daawade, waan ogahay inay ku soo baxayso jawaab ah, laakiin innaga mar hore ayaynu sii aragnay fariinta ku saabsan maalinta la ciyaarayo iyo sida loo ciyaarayo iyo garoonka lagu ciyaarayaba kulankii ugu dambeeyey ee Horseed iyo Muqdisho ay ballansanaayeen. Laakiin hal ogow, kooxda ciyaaraysa xilli walba waxa ay fariinta rasmiga ah ka sugayso waa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee kama sugayso wax fariina ama ma qaadanayso wax fariina oo lasoo dhigay shabakadaha ciyaaraha lagu faafiyo, sida websiteyo shakhsiyadeed ama kuwa shirkado oo ciyaaro faafiya. Haddaba adiga miyaad ka aragtay wax fariina xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo lagu caddeynayo waqtiga la ciyaarayay kulankaasi, saacadda iyo garoonka lagu ciyaarayo? Maya. Waxaan anigii adigaba aan aragnay daawade fariin ay soo gudbiyeen shabakadaha ciyaaraha Soomaaliya ka hadla, sida Muqdisho Cable, Astaan iyo kuwa kale ee Soomaaliya ka samaysan. Sidoo kale waxaynu aragnay qoraallo ay soo qoreen saaxiibo ciyaaraha Soomaaliya ka hadla. Haddaba soo xaq uma lahan kooxdu iyadu inay ka doodo kiiska ku saabsan in fariintan aan la soo gaarsiin xilligeedii? Maxaa yeelay iyada ayaa inaga og, soo ma ahan, xilliga fariinta rasmiga ay soo gaadhay? Maamulka MCC oo aynu la xiriirnay waxay si toosa inoogu xaqiijiyeen, dukumentiganna uu xaqiijinayaa, in wax ka yar 28 saacadood ka hor maalinta la sheegay in la ciyaarayo uu xiriirka soo wargeliyey kooxda MCC in ay la ciyaarayso Horseed maalintaasi. Taana waa mid aan meelna uga qornayn sharciga kubadda cagta ee adduunka iyo midka Afrika, lagu sii daray midka dalka aynu ka hadlayna ka jira ee Soomaaliya. Sidoo kale saaxiib, marka ay jirto ciyaari, waxaa waajiba maalinta la ciyaaraya maalinta ka horeysa in kulan ay wada yeeshaan madaxda xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi, sidoo kale madaxda kooxaha ama guddoomiyeyaasha, macallimiinta, kabtanada labada kooxood iyo garsoorka dhexdhexaadinaya kulankaasi oo lagu daray sarkaalka afraad. Ciwaankan ama sheekadan haddii saaxiib khuraafaad ay kula tahay, waad ka fiirin kartaa buugga diiwaanka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, kan CAF ee Africa iyo kan Soomaaliyaba oo isaguna dhaqankan la taxliiliyo ama la isticmaalo. 18 kulan oo ay ciyaareen koox walba oo ka mid a kooxaha horyaalka dalkeena Soomaaliya 2021 2020 horyaalkii ahaa ee soo dhammaaday, kulan walba ka hor kooxdu waxay sidan oo kale loola kulmaysay madaxda xiriirka, garsooraha dhexdhexaadinaya, sarkaalka afraad, kabtanada iyo sidoo kale macallimiinta. Waxaana laga wada hadlayay sida kulankaasi uu ku dhici lahaa iyo xaaladiisa. Laakiin kulankan wax kulana muusan dhicin. Haddaba soo ma ahan waddo kaleeto oo lagu banaysanayay xaqa MCC? Soo ma ahan wadiiqo kaleeto oo lagu kansalayay mid ka mid a sharciyaadkii u yaallay xiriirka? Kiiska kale saddexaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dul habaabanaya ama dul taagan ayaa ah ee Cabdiqani si aada farta loogu godayo. Marka uu khilaaf soo kala dhex gala laba kooxood, sida uu dhigayo xeerka Soomaaliyeed ee kubadda cagta u diiwaan gashan, Waxaa go'aanka ugu dambeeya iskale waa xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi ama kan Soomaaliya haddii aan si toosa u tilmaamo. Xiriirku waxa uu go'aan ka gaarayaa maalinta kale ee la wada kulmayo, waxa uu go'aan ka gaarayaa xilliga kale ee la ciyaarayo, waxa uu qaadanayaa mas'uuliyad dhexdhexaad ah isagoo aan dhinacna la jirsanayn. Taa sidoo kale dhexda ayay ka baxday, saaxiib daawade, maxaa yeelay xiriirku waxa uu qaatay go'aankii ay qaadatay kooxda Horseed. Cabdiqani Siciid Carab waxa uu qaatay go'aankii uu qaatay generaalka oo ah wiil ay qaraabo yihiin ama shakhsi ay qaraabo yihiin mudan Cabdiqani. Waa mid ka mid a waxyaabaha kale ee sida aadka ah kiiskan dhinac ugu riixaya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kooxda Horseed way iska caddahay inuu ka dhexeeyo xiriir aad u dheer, kaa oo dhinacyo kala duwan soo taabanaya. Midda kale, ma ogtahay, saaxiib daawade, in marka la tilmaamo kooxaha horyaalka dalkeena Soomaaliya qaybtooda, gaar ahaan kooxaha ugu tunka weyn, aysan u ogoleen MCC inay horyaal ku guulaysato calaashaan xifaaltan? Waa taa midda sababaysa in mar kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay taageero siiyaan kooxda Horseed. Haddaba waan kuu kala furayaa, saaxiib, dukumentiga aan kuu sheegay oo ka kooban ilaa iyo saddex warqadood oo kala duwan. Sidoo kale ruuxii u baahan waynu la wadaagi karaynaa dukumentigan. Waa mid ka caddaynaya in kiiskan uu yaallo maxkamad, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna la siiyey ilaa iyo 14 beri si ay jawaab rasmiya usoo saaraan. Sidoo kale kiiskan dukumentiga ah waxaa ku saxiixan xeer ilaaliyayaal u doodaya ama abuukaatayaal u doodaya kooxda MCC, waxaana ku saxiixan maamulka guud ee kooxdan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ee dalkeena Soomaaliya ayaa sidoo kale kiiskan ku saxiixan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed awoodda ugu badan ee pressure wuxuu kaga imaanayaa ninka la yihahdo generaalka, kaa oo waa guddoomiyaha kooxda FC Horseed, ahna jeneraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Cawiya Maalin ama ciidanka militariga ee Soomaaliyeed iyadu waa koox ka mid a kooxihii barismaadka soo dhisnaa. Kuma xadgudbayna sharafteeda iyo maamuuska ay ka leedahay ciyaaraha Soomaaliya, laakiin xaq ayaynu u leenahay, daawada, inaynu kuusoo gudbinno wax rasmiga ee ka dhex socda ciyaaraha dalkeena Soomaaliya. Dhanka kaleeto, wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaa haysta Xamza oo isaguna ay aada isku dhaliilsan yihiin xiriirka MCC. Uma furno waddo kale marka la fiiriyo oo aan ahayn maxkamadan iyo kiiskan inay si aada ugu dhagay adeegto, maadaama iyada sida ay sheeganayso xadgudub tiro badan lagu sameeyey. Waad mahadsantahay haddii aad, saaxiib daawadana daawanaysid. Share garay muuqaalkeenan, follow dha page-keena, comment ka soo dhiibo. Waad mahadsantahay, kor nooqaad, saaxiib.